Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida yaal dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka Araysan Darsan TV warteelka la saasato idaad warteelka la maalin waliba markii kule maalinta jamaade waxaan ugu door garoon isin guuli doonta un siinkaan waliba kumada Palmisan iyo waliba Sagabashan Linus markaasi ee kooxda fursad haysata inteeda xanaagta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona saasato Hansi Flick iyo waliba jawaab kulul isku biyay wararka sheegaan intuusa gana Sakarugi xidiga daayirka Lamine Yamal. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Xabi Alonso iyo Sagara markaasi sun codsadii xidig ka tirsan ciyaaro ee Liverpool. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona saasato Alejandro Garnacho waliba mas'uuliyadda guuldarada Chelsea ku deerta United isku eeday xal ciyaaryan. Barnaamijka ka guuli doona intaasantii aan korotay guuli doona saasato ka dhigmaalo doona. Barnaamijka inta jan waliba siin dirsi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan kaamana in farsamay doona Raxmaadi ka dhawaad kolka kaliyo gafasan. Waayahay guulida hal dhigmaalayaal xanisnaqdo fayl waa maalinimo Sabte taariikhdan ka beeganta 18 Oktoobar sanadka 2025. Inta soo baxayna qodobadii arohan iyo door gorona hatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway Palmisan waliba Sagabashan line markaasi sanjay ee kooxda fursada haysata intee ka guuleed horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Hadalkan halyeeyii hore Arsenal Paul Merson oo durbaxay si weyn markaasi ka abuuray taageerada kubadda cagta, gaar ahaan Arsenal. Paul Merson oo aanka falanqeeya ciyaaraha iyo waliba aragti geesinimo leh markaasi ka saadalay waana ka dhiiriday intuu ka sheegay inta kooxda Arsenal iyada fursadii markaasi indhata inteeda xanayd horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan haddii Sabtidii garaatay Fulham ababa haddii Liverpool iyada ka fashilanta intii ka adkaata Manchester United. Paul Merson waliba uu aaminsan yahay kooxda Mikel Arteta haddii ay haysatay isbeddel muuqda dhinaca ciyaartoyda siyaasadda niyadda kooxda lamadan waliba uu ka tilmaamay inta guuliyo kooxan ciyaarta Fulham iyadana noqon karto mid cadeeysa awoodda dhabtay Arsenal, taasoo noqon karto dariiqa guulaha horyaalka Premier League haddii Arsenal iyo guuliyo ku hela Fulham, gaar ahaan iyadoona martan inta waliba rumaysanya inta dhabaxantii horyaalka gaado karto kooxdan waliba iska dheeli tiran weerarkii siyaasadda oo difaaca ciidan Failey waliba jirtay kalsooni muuqda kooxda dhatay markaasi ka jirta. Dhinaca kale Paul Merson waliba hindhowsa kaaxay ciyaarta weyn dhaandhahayta Liverpool iyo siyaasadda Manchester United uu soona kaaxada duurka kulanka uu leeyay natiijada meelo uu ka bahadoona saameyn weyn ka weeldada korta dagaalka horyaalka haddii Liverpool ay ka guul dareysatay intiyada badida, gaar ahaan haddii ay lumida dhibaha muhiimka ee fursadda Arsenal si markaasi iyadan helato. Manchester United waliba iyada awoodiyadana tantiyada dhibayo ku gaada Liverpool, gaar ahaan markii iyada la fiirsado markaasi ciyaaryahanka ciyaaraha markii la kulman kooxaha weyn ee haddii taas iyada dhida Arsenal iyadana oo doonto kooxda anka adadooda horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal waliba cajiib markaasi iyada bandhigtay ciyaartoy sare leh xilli ciyaareedkan, inkastoo tartanka uu eedin adagi, gaar ahaan iyadoo markaasi ay jiraan kooxo sida Manchester City iyo Sasato ee Liverpool, haddana Arsenal iyada la ka tilmaamay intii iyada ciyaartoy dhalinyaro leh oo karti leh, tababar leh iyo waliba Sasato aragti cad iyo waliba taageero buuxa markaasi iyo kooxahan anaga jamaahiirta. Saadaalan Paul Merson iyo waliba ee tato dhiirigeliyaasa taageerayaalka Arsenal iyo waliba ka dareemaha kalsooni iyo Sasato ee rajo, laakiin sidoo kale horyaalka Premier League waliba iyo kulan saadaali korna ilaa maalinta ka dambeeyay. Saadaalan waliba saadaalin waliba ee Paul Merson noqon kortay mad dhabneeda kana horta Arsenal waliba diiradda saara doonta ciyaar kasta oo hortaaliyada markaasi ka fikirayaan walay ku dambeeyay ilaa inta lagu xaqiijiyo dhibaca muhiimka ee markaasi kulanka uusan ka dambeeyay. Dhinaca kale Hansi Flick uu jawaab iskulul isku biyay wararka sheegaa inta uusan ganaha uusan markaasi karugi hidiga da'yarka Lamine Yamal. Tababaraha Barcelona Hansi Flick uu saacad markaasi uusan beeniyay wararka sheegaa inta khilaaf ka dhex gareexay si waliba agaasimaha ciyaaraha kooxda Diego, gaar ahaan aran la xiriirta go'aan ka fadaa kursiga keedka ka bilaw xidiga da'yarka Lamine Yamal kulanka Paris tartanka Champions League. Hansi Flick uu sheegay inta xiriirka iska dhaxay uu sii siyaasadda Diego iyo ay ko markaasi ciidan fayl isla markaana uusan anjan wal murun oo ka dhaxmaray uu sii hoosay go'aamada farsamada kooxdan imtixaan markaasi uu ku dambeeyay doona. Dhinaca kale Xabi Alonso waliba sagaar markaasi soo codsaday xidig ciyaaro Liverpool. Warbaahintii waliba daabacday inta defense iyo waliba sheegtay inta Real Madrid ee markaasi xisaabtay laacibka khadka dhaca reer Jarmal kaasona hatuusan ciyaaro ee kooxda Liverpool. Sida laakiin ilo waleedo oo tababarahan Real Madrid waliba Xabi Alonso waliba sagaar markaasi soo codsaday kooxdan inta la dareerta xaaladda 22 jirkan, maadaama uu ka dhibaato waa intuu saxala gaab ciyaareedkiisa oo fayla tan iyo markii uu ku kooy Bayern. Haddii Real Madrid dhagaagda ayaa noqon karta hidig kale oo Jarmal oo ka kabiro mashruuca Xabi Alonso Bernabeu Santiago, taasoo markaasi xoojiyaas isku rinaado ka tababaray siyaasadda daayarta ee mustaqbalka ee kooxdan. Dhinaca kale Alejandro Garnacho walba mas'uuliyadda guuldarrada Chelsea ku.
United uu ka eeday xal ciyaaryahan waryaankan Chelsea Alejandro Garnacho waliba sacad markaasi uu muujiyay inta uusan rumaysan inta kooxdiisa hel lahayd guul muhiim ah oo ka dhan Manchester United haddii iyada dhibca dhina xaaladan adag ee la kulman bilowgii ciyaarta. Garnacho waliba uu sheegay inta goolayaha Robert Sanchez lamfila markaasi uu helay kaarka cadaanka tooska daqiiqadii shanaad ciyaarta, taasoona saameyn weyn markaasi ku yeelatay hab ciyaareedka kooxda Chelsea. Wararka iyo waliba la tilmaamaya haddii Sanchez uusan qaadan lahayn kaarkan, Chelsea iyada haysada lahayd fursad fail ya ka xakamay lahayd ciyaarta, isla markaana iyada awoodan lahayd intii iyada xakabada xaaladda adag iyo iyadoo markaasi guul ku deerta Manchester United. Arrintan iyo waliba Garnacho aragahay to siwi markaasi saameyn weyn ku yeelatay natiijada ciyaarta, taasoona ka dhigaysa mad adag ee kooxdan iyo ciyaar fail markaasi muujid. Waliba sidoo kale ka boorare inta kooxdan iyada ka shaqay doonta markaasi iyada qabsada lahayd xaaladan adag markaasi guul weyn iyada markaasi deerta mustaqbalka. Waayahay guulidayaal, inta may waxaa kaa meerdana barnaamijka ciyaaro dareysan TV warteelka raadi siyaasadda idaad warteelka raadi barnaamijka ciyaaro dowladda jar walba sin dareysan anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron in farsamay walaal Xamaadi. Barnaamijka maraamida mudan dib kulmaan walba sin mutabana sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.